Saalax Olol oo ah guddoomiyaha guddigan halkan aynu hoos guddi hoosaadkan kaga dhawaaqnay, isagoo inoo sheega qodobada iyo go'aankii ka soo baxay. Kusoo dhawow, Saalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay hadal waa ka daalay, hadal badan ma jiro. Wixii ka soo baxay natiijadii guddigeenna ka soo baxay maanta shirkan aynu isugu nimi maanta waxa weeyaan toddoba sagaal xubnood baa lagu doortay halkan. Magacyadoodana waan idiin sheegayaa iyo shaqooyinkooda waxay kala noqonayaan. Waxaa ugu horeeya Saalax Cabdilaahi Olol oo aniga oo guddoomiye lay xil saaray. Ilaahay xilkaa lay dhiibay ha hawl yareeyo. Waxaa kaloo ku jira isaguna Maxamed Cali Haybe oo halkan isagu jooga oo baayir ka tirsan. Waxaa ka mid ah Safiye Maxamed Gamadiid oo ka tirsan Hasan. Ilaahay waxaan ka barayaa sagaalkaa xubnood ee nala ku magacaabay wixii naloo igmaday in Ilaahay noo hawl yareeyo, xaqana na tuso. Waxaanan idinka codsanayaa sidii aan markii horeba khudbadda ku jirtay hufnaanta ahayd, ismaqal iyo hufnaan baa loo baahanya. Haddaana doorateen oosey raalliga ahaada. Waxaan ilaaway Maxamuud Xasan Dheere oo ah Maxamuud Dheere oo ah odayga saddexdii qof ee meesha soo ka mid ah. Waxaan idinka codsanayaa haddaa guddi doorataan ka xun bedela, farta ku fiiqa, laakiin kaan ceeb loo hayn la taabto, dhiirigeliya, waayo annagu lacagna lama siinayo, gobollaanu kala degannahay. Waxaa laga yaabaa inaanu isu nimaadno, inaanu jeebkayaga isticmaalo, inaanu howlaha Habar Yoonis u hurno wakti iyo maalba. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa hufnaan iyo inaana maqashaan oo waxa go'aanada naga soo baxa aa fulisaan.